Reerka ilmaha iga dhaleen.
Carab Saalixi?
Haa.
Marka ma aabihiiba, ma adeeradoodba, ma eedooyinkoodba? Ilaa Carab Saalax oo dhan kuma istaagayaan.
Haa, reerka.
Familiga.
Reerka waa reerkii ninkii qabay i qabaan, waa familka aniga qabo waay oo ilmaha u dhalay.
Ayaa ku istaagay. Sidee ugu istaageen? Bal iiga inta halka iga dabagee.
Kii koowaad aslan aniga waa kala tagnay, laakiin warqad furitaan iyo waxaas ima ay siinin iyo warqadii ilmaha wadanka looga bixin lahaay. Wadanka ma laga bixin karo, UN-ka ciyaalkii dhoof siiyey. Reerkii waxay dhaheen waa laiswadaraaca, haddii kale wax baxaayo malaha. Mashaakilo badanaa dhexdeena soo martay, waana la kala dheereeyey. Ma kaste mashaakil UN-kana waday, meeluuna dejiyey, dhoofaa ilmuhu usoo baxay. Ilmihii markuu dhoof usoo baxay, dadkan warqada keena ilmaha wadanka looga bixiyo, tanaasul sameeya, saxiixa, way diideen. Ma dhiibeynay dheheen tanaasul, waa la israaci karaa.
Maca familiga oo dhan way ku jiraan UN ta, soo maaha? Familiga oo dhan?
Haa, faamilka oo dhan waa igu soo jeesteen maahano. Yaa waa la israaca ee dheheen, yaa wala baxaayo.
Maya, halkaa iga fahan. Waxaad igu tiri UN ta maca familigu miyay ku jiraan mise adiga carruurta bes keliya ku jiray?
Maya, aniga carruurta le waay bes, asi kuma jiro. Aniga carruurta le waay bes.
Ah, okay. Ma markaa waxay de marka fiisi ma usoo baxay oo UN waxay kugu tiri watan fiisi, warqadii caddaynta fiisi ood haysataa?
Adinka waxaana lahay waa dhoofaysiin, laakiin waxaad ku bixaysiin aan lahay inaad warqad furitaan haysatid iyo tii oo ilmaha oo aabbood saxiixayay, inuu ilmaha kuu saxiixay, meesha aragtaa u qaadan kartid.
Haye, markaad u tagtay warqadaas u baahan maxay dhaheen?
Wallaahi way diideen. Dhoofkii waa la israacaa allah, meel keligaan bixaysid. Maya, anaga UN-ka dhoofkana siiyey.
Maya, adigu waxaad dhahday hadda reerku waxay dhaheen waan iswada raacaynaa, sax?
Maya, reerka dhan ma aha. Ninka keligiisa oo waddanka ila jooga ma aho.
Ninku muxuu dhahay? Waa idin raacaya ninku dhahay, imay fahminba, idhegayso.
israaciisiin alla Waa idin raacaya, haa.
Ninku Okay, isaga waxba uma soo bixin, siduu idin raacayaa?
Saas arikaato waay, ma aho, waa la irikaateenooyaa.
Wuxuu yidhi ma baxaysaan adiga carruurta ilaa aan idin raaco, saas mu ka wadaa?
Haa, ilaa aa idin raaco ma baxaysaan. Dhoofaa ku kansalma kaas kii koowaad. Kii labaad hadda soo baxay marka.
Kii koowaad saas ku Isug horta kalabaad intaynan u gudbin, UNT fiisada ku siisay ma u sheegtay oo ma ku dhahday aniga iyo carruurtadii ninkii uu noo diiday ee warqadii wuxuu leeyahay ilaa idin raacana idima siinayo? UNT ma kula noqotay arrinta?
Way ogtahay UN-ta.
Maxay dhaheen? Aniga waxba nagama gelin.
Mashaakil weynaana soo dhex maray walaal. UN-ta mashaakil weynaana soo dhex maray. UN-taana kala bixisay, liiskeena halow ahaay. UN-ka markay sheekada ogaatay wayna kala jartay kaarka, wayna kala goysay, gooniya ay la guurtay UN-ka, meelay i geysatay. Muddaa kasoo wareegatay, muddo mashaakilka waa sii batay, waa sii batay, muddaa kasii wareegatay, ilmihii dhaafaa usoo baxay. Ilmihii markuu dhaaf usoo baxay, aniga afkaa la iga furay, afkaa la iga furay, laakiin warqad furitaan ma la isiinin. Waxaa la yidhaha daartid inaa ilmaha ka baxdid wadanka, warqad caddayn keen oo mataarka aad ku martid iyo warqad saxiix oo ilmaha aabbahooda oo ka tanaasulaayo. Ma dhiibaayo dhaa, labadaba ma dhiibaayo, waa israaci karnaale.
Haddana
Markii labaad waa qeylqeyliyey. Intaan soo galay ummadda Soomaalida ay ku ceebeena dha, waxa ay ku qasqasaa ehda yaa ibni ehda. Yaa rabaa TikToka soo galayaa dhahay, waan ii ceebeena, Soomaalida idinku diraa. Warqadii furitaanka aa la iisoo sameeyey, Soomaaliya la iiga soo dhiibay, 2 bilaa haystaa warqadii furitaanka. Tii furitaanka hadda, tii furitaanka waa lasoo dhameeyey, Soomaaliya waa la iiga soo dhiibay, 2 bilaa haystaa. Biilna ma la isiin jirin, 5 sano ma la ii biili jirin. $100 biil ay ii bilaaween, saa u ceebeenin. 5 sano markay kasoo wareegatay markaa dhahay Waan ii ceebeena, dhoofka hore waa kansasheen.
Alxamdulilah.
Ya $100 biil ay ii bilaaween, $100 biil. Warqadii furitaankana waa ii keeneen. Haddana waxaa la isku burbursanayaa warqadii kala keen oo tanaasulka ilmaha lagu bixin lahaa. Ilmaha maxaa lagu bixinaa? Wax lagu bixinaya male warqad.
Maxay dhaheen haddana ninkii? Maxay dhaheen haddana warqadda marka dhahda warqadaasaa bannaan?
Warqadii furitaanka markaa u geeyay muxaamiyiintii, waatana aa dhahay hal kalaa dhimanaa la yidhaha, tii oo wax waaye ilmaha inuu saxiixo, ilmahaaga inaa raxmo meel walba adduunka u wada kartid aa xor u tahay inuu saxiixo. Ma saxiixa ayuu dhahay. Saxiix ayuu dhahay.
Waay sabab aan saxiixaynin buu ku dhahay sabab?
Mala baxayo dha, waa la israacaa weli, waa geed mindi mindi ku taagu wadaa.
Intee la isku raacaa usoo bixin be, maxaa qaldan Raxmo?
Hooyadiisaa dabada kasoo
Isaga wax maa usoo baxayna, sidee la isku raacaya?
Aa soo baxa dhaaf hadduu imaado, aniga ilmaha lee baxayna, asimaa baxaayo walaalayaalow. Maya dhahda abarto waa israacaysi, intee uga hortaa u dhanaagto waryaa hor u raac dhoofkii koow ee Kan labaad ee hadda lugaha ugu jiraa inay kansalaan.
Isaga markaa maskaxiyan caadi miyaa?
Haa, asiga waa dheragsan yahay, baabuuruu ku socdaa, cidihiis Carab Saalax waaye, hooyadiis lacag u haysaa. Jaamacadda waxay fadhisaa oo Muqdisho, reerka dhan waxay fadhiyaan Maraykanka.
Ikaadi, isug, isug, Manaaley, gabadhan waxay weydiisaa, ma responsa loo soo diray bay ka hadlaysaa mise UNHCR iyo OOM bay ka hadlaysaa?
Awooda
Hadduu responsa yahay Dhegeyso.
OAM, OAM.
OAM ta ku tiri.
Responsan hadduu yahay ay ayaga reerkiisa usoo direen, way dhihi karaan waa wada tegaynaa, laakiin IOM ta gabadhan hadday isla socdeen, kiiskeeda protectionkeeda waa gooni. Hadday isla socdeen, hadday isdhibaateeyaan oo kaarkooda ama shanaale uu yahay, asagaa laga jarayaa. UN-ta, IOM-ta waxay xil ka saaran yihiin inay caruurtaa iyo hooyadaa ay badbaadiyaan. Cid looga daba fadhiisanaya malaha, abaayo, anaana
Iyadu waxaa tiri mase wax layga daba fadhiistay bay warqadaha laygu xujeeyay bay ku tiri.
Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been, waa been, been weeyaan.
Waa been baa la dhawayaa, waa been baa la
Waxaa laga yaabaa, dhegayso, migrationka inay ku dhacdo GPA.
Furitaanka sheegoyaa Furitaanka Ma aha ima
Dhegayso. Dhegayso abaayo, horta dhegayso.
Khadro kaala xaray.
Horta dhegayso abaayo.
Ilmaha hadday oo joogo, ma aragtay, aabahooda hadduu wadanka oo joogo, hadduu ka maqan yahay wadanka camal oo magaalo kale oo jira camal oo aabahooda oo wadanka joogin, waa ka bixi kartaa. Laakiin aabahooda hadduu wadanka taagan yahay, ma la bixi kartid ilmaha ilaa warqadda iyaga ay sameeyaan. Taasay ku xiran tahay. Anaana kule haddii adiga taas umaleynaysid, UN-ka meel walba soo Ilmaha haya mataarka ma geli.
Kaadi waaya. Ogkaadi, ogkaadi, madax qoys adiga waa likugu jirtaa miyaa? Uu ku yiri waa waalan tahay. Madax qoys asagaa idin ahaa, asagaa mas-uul idinka ahaa miyaa? Marka adigana waad xanuunsan tahay weeyaan.
Maya, kaarka anaa mas-uul ka ahaay.
Adaa madax qoys haddii aad adiguna xanuunsan tahay oo awal xanuun kuugu qoraa, carruurtuna xanuunsan yihiin, asagana mas-uul uu idinka ahaa, sax weeye, wuu idin raacayaa.
Maya, kaarka
Haddii laakiin adiga madax qoys aad tahay, aabbaha no.
Habar imaqal, Habar macaan, imaqal, aniga ma xanuunsani. Imaqal habar, aniga ma xanuunsani, si fiican ii maqal.
Adigu bartimaha horta ma nin baa taamisanaa.
Ilaahay xanuun iima keeno.
Manale.
Shama rageed
Manale, may maqlaysaa? Manale, may maqlaysaa?
Wadamadaas aad u socotid, aabbaha wadanka oo joogo.
Heede kaada. Nahel, waxaan ku iri Magacaa baa tiri.
Imaqal. Ha iboobin habar.
Dhegeyso. Hedhe, soo jeeso.
Qofkaa rabtid Qofkaa rabtid soo weydii.
Dhegeyso. Inta waa kala Hadda kaamarada ma kuu furaa?
Qofkaa rabtid soo weydii.
Ma kutusaa shahaadooyinkayga?
UN Hadda UN-ta Masar, hadda soo dhamay arrintaas intaas baa Aniga warqadda horteeda waxaan dhibsanahay maaha.
War waxa ay ka hadlay war balkaas. Soomaaliya waxaan anigu ka shaqeeyo oo ka waxeeyo ayay aniga iiga shaqe.
Ilmaha aabahooda taagan. Wadan ma laga wadi karo. May, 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 ilma UN-adii kale oo lacag UN-kan lacag hataa ma qaato. UN-ka inta Masar lacag
UN lacag qaadataad aragtay? UN lacag
Qofkaa maqlaay male.
UN lacag qaadata miyaad aragta adiga? UN lacag qaadata ma Noo sheeg.
Haa.
UN taas lacag ka qaadata.
UN lacag qaadata. Yaman ay joogtaa.
Noo sheeg, noo sheeg.
Yaman, qaxootiga alyaman, qaxootiga Yaman alqaras way joogaan. UN la gadanayo, laakiin UN-ka inta lama gato. Wax walba qaanuuni iyo nidaam iyo protocol uga baxee. Warqadda aabbaha markuu tanaasul uu sameeyo ou dhaho Raxma fulaana ilmahayga xuray u tahay, meesha rabtee wada kartaa. Markaasaa mataarka markaa galaysid ilmaha wada Intee ka keentaa u dhaa.
Day, day. Halo, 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 halo.
Ma guursatay markaad kala tagteen?
Aniga may, markuu asi i furay oo afka iga furay, 3 sano markaan kala maqneen, 3 sano markaan kala maqneen oo asi i furay oo la isburbursanaayo, aa wiil muwaladaan guursada, Carab ma aha, cunugteyda aabaheeda waa ayagaana iga soo furay.
Muwalad, sax.
Wadankina ninka ma guursan kari, mana ka bixi kari. Ilmaha qaataan dhaa, khalaas, ilma ma rabno. Warqadda ii saxiixa, ma saxiixeeno. Haye, ibiila, ma ku biileeno. Rakaato waay, ma rakaato igu haayaan.
Rakato, idhegayso, muwaladkii ma kula joogaa?
Ma ila jooga, waa iska buriyey kaas.
Ma burisay kana?
Waa iska buriyey koo musiibo.
Kaasu kama Koo kaloo Talyaani ma yimid?
Ilaahay cirka kasoo
Talyaani ma guurs, Talyaani kale ma guursatay? Nin kaloo Talyaani.
Aaw, ilmaha korinooya hadda waxaan ku fikirayaa ilmahayga warqadeeda si loogu sameeyo.
Faransiis.
Cunug xanuunsanaa ii jooga, ani cunug xanuunsanaa ii jooga inaa daaweeyaa rabaa.
Besaaniyadu waa Faransiis iyo Talyaani, ma isguursadeen?
Haa, nin Faransiis iyo nin Talyaani aan maqlay hadda.
Rabaa animaa diidaay, halkoo Faransiis baa la ii keenay. Diidaay.
Aawe, ma dhasha cunug Faransiis miyaa wadataa?
Yaa u dhalaa? Aan Faransiis ilma u dhalaa, ma meeshaan ku sheeg sheegi lahay? Soomaalida dadka dhiboyse.
Alama Germany baa ninku markaa.
Jarmal baa ninkooda.
Yaa Jarmal?
Mugta.
Ka hadda
Ninka Faransiiska.
Calaykum.
Muwalad Soomaali waaye.
Fiiri, waxaa waaye Taas oo muujinaysa inuu ilmaha adiga kaaga haray ilaa ay ka gaaraan 18 sano uusan agtooda imaan karin, uu saxiixo.
Muwalad Soomaali waa Soomaalida Carabta.
Hadduusan taa samayn karin, waa hadduu adiga ilmihii kaala baqayo ama uu kugu ammaanin karin ama wax un jiraan ama aad isku xumaansateen.
Maya, ilmaha
Saa ma samayn, laakiin consent letter la'aanteed ma dhoofaysid.
Ani 10 sano inta joogaa. 10 sano inta joogaa.
Waa saas.
Waaye, waad mahadsan tahay, qalbi naadiya.
Eega, ninka Talyaaniga Manaal xaggee ku guursada gabadha?
Haa, arrintaasaan rabaa inaan ogaado. Raxmay, muwaladka kadib yaa guursatay?
Qofna ma guursanin.
Haa, okay. Raxmay, meelaha masaaridu ku jaasta ma ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo aniga, ma shaqayn karay. Aniga waa soo iskoola soo dhigtay, shahaadaa soo qaatay. Dharka waxaa talo adduunka dharka ugu qurux badan, dharka gaagaaban, dharka modeliska.
Okay, Miyaa tahay carad asiya? Miyaa tahay carad asiya?
Hoose.
Naga dharka xayeysiisa.
Haa, dharkaa xayeysiiya, modeliisa ahay anaa talo cambuurada arooska lagu aadayo.
Waan ku arkay oo liya bilaad hadda profilkaagan garay, gabadh dharka xayeysiiso. Waxaan ku uri bismillaahi raxmaani raxiim baan arkay. Haye.
Waa shaqeeyaa ani, shahaadaa haystaa, Kanadiyaana ay soo tababareen.
Model.
Kanadiyaana ay soo tababareen.
Haye.
Ya.
Okay.
Yani gabar indho furan ahay oo dhinacada xagga oo xarakada badan.
Naa gabarh tagtay gabarh Tagtay oo tallaabsatay baa tahay, gabarh tagtay oo tallaabsatay.
Laakiin waa laygu istaagaa maaha.
Waa xaasidiin. Wallahi bilaa waa xaasidiin.
Waa laysoo celinaa, mustaqbalkeeda dab taagan yahay.
Xaasidnimay ku diray inantaa tagtay ee tallaabsatay ee dharka xayeysiinaysa ee moodalka ah ee Kanadiyaanka iyo Faransiiska la jaan qaaday buu u diidayaa ninkani inay baxdo. Fahan wixii adu markii hore kugula jiray qofkani.
Waa ilbaxa Ani dharka arooska, dharka qaaqaawan, dharka qaaqaawan, modeliska, dharka gaagaabka, dharka arooska lagu aado, dharka nimanka iyo naagaha ay iskula seexdaan, dharka waa shaqeeya.
Wallah waan arkay.
Waxaas waa shaqadeeda, dharkaasaa tolaa, dharkaasaa ku shaqeeya.
Alla, waan arkay, haddaan arkay dharka, bismillaahi raxmaan, bijaamaha adduunka. Waxaan ku uri haa, dharka si xayeysiisa garaad iska galmuudka. Inantan waa inan tagtay oo fariido, waxaan kula shaqaysatay. Haye, dharka markaa xayeysiisay ilaa hadda ma xayeysiisa dharkii?
Dharkii hadda harqaanka, harqaan ay soo siiyeen hay'adii, harqaanka ay soo siiyeen, harqaanaan ku shaqayn kara maaha. Harqaan waxaa ugu fiican harqaanadii oo shaqada xoogga ahayd. Lacagtii ma hay, lacagtii ay ciilayso. Waxaa isle wadamada aadid Waa shaqaysanay Raxmo, dadaa wax ku tare, dadaa wax ku tare, waa shaqaynay, cunugaana daaweyne.
Alla, lacagtii baa ku ciilayso.
Ninaa inta ii taagan oo dhuunta ii fadhiyo hooyadiisa iyo ciddiisa. Aan tallaabo qaadi lahay.
Waxaa laga yaabaa Raxmoy, Raxmoy, haddaad Canada tagta waxaa laga yaabaaba inaad kuwa dharka xayeysiiya ay ku qaataan modelka.
Anaa talahay be, anaa shaqaynahay be.
Ha, kastumooyinka keeshalida wallahi bilaa soo xayeysiin.
Aniga Bulshada wax safaaraan leeyahay maha.
Waa run, waan arkay inaad keeshaliyada inoo soo xayeysiin doonto iyo kastumooyinka iyo adduunka iyo dharka cajiibka iyo bijaamooyinka. Waxaase kaa xasidayaan, ka waran Soomaalida saas warqadda kaaga kugu diidan yahay. Haye.
Shahaadahaasta ani meel walba aad waa lagu soo dhaweeyaa. Raxma kaala shaqeeya Shaqeyn kari, cunug yaro cansana ii joogo.
Waa lagugu soo dhaweeyaa.
Cunugaasaa ilaalinooya daaqada inuu iska tuuray waxaas. Cunug xanuunsan xaarka ku tirinayo.
Ilaahay ha ku
Aawa cunugii, aawa hadda?
Waa daa ii diideen.
Cunugii aawa, Manaale?
Ha, cunug way haysataa, way haysataa. Dhinacna dharkay ka haysataa, dhinac caruurteeday ka haysataa, dhinac inan gaar bay ka haysataa. Ninkan
Hadda guriga miyuu joogaa cunugii?
Ha, ula joogaa, ula joogaa sax.
Habeen waa ku salaama habeen.
Okay, qalbi, su'aal baan waxaan ku weydiinayaa. Habar anaa usoo waday, sug.
Qoranta reer Quebec bay ku qoranta.
Xalay toole Isuga, xalay toole markaad Daahir Calasow joogtay, Obama, yarkii Obama ma dhibaan uu kaasoo daba karay. Gabadhani waa in adeertay buu lahaa. Xaggaad in adeer ka noqoteen?
Abaanaa sheeko kuu sheegaayo.
Sheekada iga dabagey, qalbi.
Hortii reerka hortii way isku dhex jiri jireen makaste. Reerka beer iyo madhibaanka kulli way isku dhex jiri jireen.
Haa, kuwa ceelbuurta oo dudublaha daga wey, madhibaanka dudublaha.
Laakiin reerka
Kulbeerka dudublaha weeyaan. Okay, soco, ku soco.
Haa, dudublaha, haa.
Way jiraan miyaa qaar?
Hadda waa diidanahay. Kii kale ilka case, kii madhibaanka xuna ilka case, derbi madhibaanaa tihiin. Qoryaha qaata, waryaa, dagaalka gala, dadka iska celiya. Siyaalaanana reer Kulbeer haddaan naanay, libaaxyaan naanay, dadka waa iska celinaa. Idinka dadka iska celiya bal idinka derbigeenaa tihiin lagula afmiya. Waa baxnay, bye bye, dublaa aadna anaka, bye bye, xaqeenaa doonanay, maca asalaama. Marka ani hadda walaalayaalow maxaa ii haysiin? Anu waa kuwaa nin imaaday.
Bes waa
Dadkaan ka dabageeyo, iikaada ka dabageeyo. Waa runteed horta nimanka Maxamed Camal la yidhaahda ee dudublaha ah Hormuudi waxaan oo dhan leeyihiin niman kulbeeraa bay ahaayeen casiradoodii, yacni dadkan meel bay isla wada degnaan jireen. Kulbeertan way caroodeen miyaa, waxbaa loo diiday. Markii loo diiday bay dhinacaasi waxay degeen bari.
Way dhumeen, way dhumeen, way dhumeen.
Haa.
Way dhumeen.
Laakiin way is ogyihiin markii xaal xaqaani dib loogu laabto nimankan kulbeerka la yiraahdo, niman kaloo caligari la yiraahdo ku jira Dhulbahanta, haddaa aragtay naftirkoodu waa dudublaha, ayaguna xanaaqeen marka.
Abo ani baryahay duuban oo anoo Xamdi Galgacal dhahayo, Xamdi Galgacal bay bay anoo dhahayo.
Okay, duuba duuba.
Ciira u qaba.